Imse qolba imse xaafadood
Horta guri halkan asagan qurqudumaha
u baaba'ay. Haye.
Afar qol iyo maqsin kalo gaar.
Ma jiingad bay wada ahaayeen?
Haa, jiingad bay wada ahaayeen, ma yaqaanaan.
Shidaal baa lagu iibin jiray meesha?
Kaasha la yidhi shidaal baa ku jira eega la.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba mar kale iyo barnaamijkeena ee faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida oo shacabkii dhagta u taagan tahay, Ilaahayow wax khayr qaba keen ayay meel walba la taagan yihiin. Mustafa Cagjar oo la rajaynayo inuuna Jigjiga kusoo laaban doonin isagoo madaxweyne ah. Madaxweynaha cusub ee lasoo dhoweyn doono iyo shacabka deegaanka Soomaalida oo weji cusub rajaynaya. Jigjiga oy kooxihii Mustafa la shaqayn jiray ay uruursanayaan wixii yaalay, iyadoo horeyba deegaanka loo xaalufiyey, ayaa wasaarad kasta wixii ay haysatay yay qaadanaysaa. Ciidanka federaalka, boolis federaalka ee lale tog Wajaalay ku qabteen hanti deegaanka laga dhoofinayo, laga bixinayo. Sababto ay tahay Mustafa Cagjar ayaa bil ku dhow hadda wuxuu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Mustafe albaab kasta waa garaacay, siyaasi walba waa u tegay, Amxaar ha noqdo, Orom ha noqdo, iyo cid walboo saaxiib laha Abiy Axmed. Waxa uu leeyahay mar kale hallay cumaamado. Abina afkiisa waxaa laga hayaa meeshu boqortooye aad leedahay ma aha, hogaamiyahoo iska jooga waa dhibaatada deegaanka. Mustafa quus buu joogaa, quus. Markay halkaa marayso waxaa isa soo miiqmiiqay Xuseen Qaasim oo hadda Jigjiga haysta, oo asaga xafiiskii madaxweynaha la yidhi kursiga inoo xajiniyo. Anu Addis Ababa haddaan ka soo quusto oo Addis Ababa aan dhaqaajin waayo, kursigaa isku dheji. Kolley waxay keenaan baan arkaynaaye buu leeyahay Cagjar. Waxaa la rajaynayaa nin xisbiga lagu soo dari doono oo nimankan kabaha la dulmara in la keeni doono. Cabdi Hurre oo kursigan aada u danaynaya ayaa aada u cabsanaya, waa fulay xaar weyn, ma dhihi karo madaxweynaan rabaa. Kooxuu xagga Addis Ababa ugu titay, niman baa laygu cumaamada buu dhihi, Cagjarna ha ii sheegina, hadduu Cagjar soo noqdo yuuna i caydhinine, laakiin haddaan xaqiijiye inaad Cagjar iga qabateen kursiga waan ku boodi buu leeyahay, kursiga waan ku boodi. Laakiin Xuseen Qaasim ayaa hadda budh loo hortaagan oo kusima uu Cagjar ooga tegay, kusimaha deegaanka. Sidoo kale Oromo ayaa laba u kala jabtay. Koox waxay leeyihiin dalku khatar buu galay ee dalka Itoobiya ha la badbaadiyo, way dibadbaxayaan. Kooxna waxay u dabaaldegayaan guusha Abiy u soo hooyay ee ah inay Addis Ababa noqotay caasimaddii Oromiya, inay noqotay caasimaddii federaalka, in Diridhaba cod lagu kala bixi doono oo Oromo lasoo daabulay oo qabaala iyo basas lagu keenay ay codayn doonaan, una codayn doonaan Diridhaba annagaa iskale. Meel walbana Orom baa laga soo sharixi. Soomaali musharax haddii la arkana xabad baa sanka laga geli. Xaqiiqda dhabtaa waa taas. Diridhaba qori unbaa lagu soo celin karaa mooyeene qalin laguma soo celinayo. Oromo oo bilowday dadka deegaanka xuduudaha degan Inay ku wargeliso inay xuduuduhu ballaq yihiin, ballaq inaan la kala lahayn hadda laga bilaabo, inay gudaha deegaanka ay degi karto oo sharci ka celinaya oo reer Oromaa oo geediya oo maanta damcay Tuli Guuleed inay soo degaan cid dhihi karta xaggeed u socotaan inayna jirin. Xuduudaha Oromo maxay leedahay? Xuduudihii waa la ballaqay, waad guuri kartaan, banka weyn baad degi kartaa, meel heblaad usii socon kartaa, togogo dhan baad dhex qaadi kartaa. Oromo waxaa ku dhawaaqaysa oo wax lala yaabo. Qodobadaas ay faaqidina khaaray barnaamij sheergaray meel fogna gaarsiiya. Alaygtu waa muhiim, muuqaalkay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u guda galno. Waxaan ku horeynayaa oon ku bilaabayaa magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Jigjiga waxaa ka taagan kala yaac. Mustafa Cagjar bil ayuu Addis Ababa joogaa, boorsooyin lacagu haystaa, hantidii deegaanku Addis Ababa ku cunaya oo ku bixinaya, oo leeyahay hal mar ila xaqiijiya inaan madaxweynaha deegaanka Soomaalida aan ku soo noqonayo. Abiy Axmedna waxaa loo gudbiyey haddii Mustafa mar kale aada madaxweyne usoo magacowdaan, deegaanka Soomaalida inay shimbiraha dul maraya soo daadanayaan. Xaqiiqda dhabta oy hooyoy aabbahay maaragtay ka dhici doonto, maadaama ciidankii deegaanka ee dagaalamayana la yidhi boolis caadi ah laga dhigi, rag dagaalami difaaci deegaankooda xoraynayaa iman. Haddii Mustafa la waayo oo madaxweyne cusub la keeno, waxaa suurtagal ah khaladaadkii jiray in la saxo oo deegaanku weli sii dhutiyo. Ilaahay baa xal laga sugo. Mustafana wuxuu rabaa inuu noqdo madaxweynaha ugu cimriga dheer ee dowlad deegaanka soo mara. 8 hore 6 isku darso, 14 sano inuu madaxweynahaado, 6 kalena u tartamo. Laakiin ra-iisul wasaaraha Itoobiya xogtii soo gaadhay wuxuu sheegay in ayna macquul ahayn inay madaxda dowlad deegaanadu iska joogaan, waxay sixi karaanna inuuna jirin, waxay horey u sixi waayeenna inayna maanta saxaynin. Marka saadaali madaxweynaha deegaanka Soomaalida Xuseen Qaasim hadda madaxtooyadu joogaa, Cagjar baa uga tegey. Muxuu uga tegey? Hanti baa la bixinayaa. Haddaan guul daraysto anoo Addis Ababa jooga, dee meesha wixii yaalla inoo qaadniyo, bangiyo inoo gee, inoo dhoofi, magaca madaxtooyada ku bixiya wax walba. Hadda waxaa leeyahay finansiga waxay qabteen hanti dowlad deegaanka laga bixinayo, Itoobiya lagu qabteen baa laleeyahay, hanti deegaanka laga bixinayo. Waa haddaan quus kuu sheego oon ku dhaho niyow meeshii rajo male, nin baa la wataa, anu meesha waxba kuma hayo, waxa bangiyada ku jiroo dhan magaca madaxweynaha kusoo qaad, madaxtooyada dhoofi ka saar deegaanka. Hawshaasaa socota. Dowladda federaalku waa inay si weyn ula socoto waxa baxaya meeshan, in la mooroduugaa la rabaa. Xaqiiqda dhabtaa waa taas. Sidoo kale Oromadii oo bilowday isku dirka shacabka deegaanka Soomaalida, iyadoo la beel hebel ay daris baynu nahay, iyana colaad inay kala dhex gelin, dalka xuduudihii waa laisku furay, federaalka waxbaa laga bedelay, budhuubadhada iyadoo haysa. Oromo waxay isu diyaarinaysaa siday u guuri lahayd ee togaga iyo webiyada dowlad deegaanka u degi lahayd. Ilaa waxaa la yidhi qof kastoo Itoobiyana meel walba dalka degi karaa. Dalku waa federaal, laakiin deegaanka lama kala lehe, deegaanka lama kala lehe. Qorshahaasay ku dhawaaqeen. Lakiin anu waxaan yaabanahay Soomaali markay hubka qaadato, Oramada webiyada iyo togaga dhex jijiirto wax ku dhici doona ayaan la yaabanahay. Oromooy ha soo degdegina. Itoobiyada sarena xaaladeedu way cakiran tahay, weli dagaalo culus baa soconaya. Ciidanka isbahaysiga ee TPLF hogaaminaysa Eritrea guulo waaweyn ayay furmaha hore ka sheegteen. Hubka culus ayaa la maqlayaa, xaalku cirka ayuu isku sii shareen. Wixii kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbinayna. Khaaray barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaa midkaa mid lamid a kulmi doona, waxay kaga tegaya sidaa nabad.